Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena Samturka Family. Waa walaashin Hani Baako idila soo dhawaada. Gacmo furan iyo qalbi furan ha lagu soo dhawaada asxaabe. Maalmahan waa la iswaayey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtan, anakana waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena nahanay. Meeshaana kuleel hee maa dhahdin, kuleelka adduunka ku dhahay. Turkiga sanadkan Turkiga waxay taagiin kuleelka Africa inta noo soo guura noo imaaday. Wuxuu kuleelkeena heerkulkeena marwaya walaa 40, Ankara khaasatan 40-ka xataa kor uu sii dhaafooyaa. Hadda maalmahan dugsiga Qur-aanka xataa macalimiinta way noo soo fasaxeen, kheyr Allaha siiyo. Kuleelka jira awgiisa ardayda waa la fasaxay. Marka gurigana marka la joogo, walaalayaal, routine aragti waa idin ogahee. Kuleelka xaaladiisana waa iska taqaaniinoo kuleelka iyo qabowga isku mid maahan. Kuleelka dad energyga ka qaataa, tabardaryo ku ridaa. Marka kuleelkaas oo noo jiro awgeed waxaa ku dhahay routine hadda ma soo diyaarin karo. Insha Allah wiiga horta too much waa, xoogaha naga qabowdo qoraxda. Insha Allah kadib waa routine idiin soo duuduubi doona hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo aad inta ugu mahadcelina dadka iisoo wada duceeyey, dadka talooyinka isiiyey, dad isoo wacay mandaawaad iyo la xiriiri dheheen. Dhammaantiin horta aada umahadsantihiin. Insha Allah dadaalku Ilaahay isiin waa dadaali doona hadduu Allah karaal noqdo. Mandaawaadkiina waa tijaabin doonaa. Tan daawada oo dhakhtarkana maka jiifanayo, ma joojinayo iidane, iidan waa sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Marka asxaabay, maanta meeshaan waxaan usoo fadhiistay su-aalaan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Su-aasha idinkaga jawaabayana wax kale ma ahan, su-aashaas wax kale ma ahan. Video hadda kahor waxaa soo dhigay TikToka aniga xaajigeyga arooskeeni 2016-ka arooskeygii. Dadka waxay dheheen naayaa heedhe reer comment. Marka videogaas comment maasha Allah laga baxshay. YouTube-kana waa soo geliyay dad ayakana sidoo kale. YouTube-ka xoogaa waa iskarooyin, TikToka laakiin zaaid ma fahantiin. TikToka ku dhaa bismillah dhulka ila dhaceen. Dadka qaarkood waxay iska soo jaraya, waxay leeyihin naaheedhe ninka nin weyna umaleynayna ilaa ninka ilaa ma nin weyn ma ahayna, ninka adaan aaduq ka dhigay, ninka waa ku dambaabnan iska kee. Walaa horta videogaas commentiyada inaan soo qaataa rabay, laakiin TikToka commentiyadooda waxaa commentiya qaraaxale waa laga xiray. Marka tan oo YouTube-ka ah su-aal oo marka inta badan su-aal inta badan dadka isweydiinayeen jireen. Marka taasaa raba maanta inaan idinka jaahil bixiyo. Waxay dhaheen ninkaaga haniyey 2016-ka ilaa iyo 23-da, yacni waqti yar waaye, soo saas ku noqon karaa, soo duq ku noqon karaa, ma caafimaad daraa jirto, ma xanuunaa jiro, maxay tahay yacni? Horta asxaabay soo dhawaada. Su-aashana meeshaan idiin soo saari doonaa. Xaalad caafimaad dara maa jiro, maxaa dhacay yacni ninka, mise nasashaa la-aanaa hayso aa la dhahay. Xaalad caafimaad darama hayso horta, alxamdulilah, Ilaaha ka magan galnay cudur iyo xanuun. Wuu caafimaad qabyaa, nabadiisa waaye, wax xanuun ah ma haayo, ma fahantiin? Waxaa jirto waxaa waaye xaajigeyga xaaladiisa waxaa isbedeshay maalintuu aabihiisa dhintay. Horta Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto aabbo. Aabbana wuxuu dhintay 2019-kii ahayd markuu geeriyoonayay. Waxaa waaye asaga maasha Allah dadka oo aabihiisa wuxuu ahaa aad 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 wuxuu ugu ahaa, yani wuu jeclaa jecel markay sii taa, laakiin haddana aabihiisa mara qof walba waalidkiisa wuu jecel yahay, qof walba waalidkiisa wuu rabiyaa, waa la ogyahay. Laakiin asaga aabihiis markuu hadduu ka dhinto, yani adduunka dhan aaweynaya camal oo uu aaminsanaa. Waxaa dhacday adooga inuu xanuunsado sanadka ugu dambeeyey, tuumaajo uu xanuunsado, kansar ahay adooga. Marka xaaladda caafimaadkiisa ilmaha intii igu dhedheelooyaan agteeda. Marka xaaladiisa caafimaad marka way ka dartay, way ka dartay ilaa ay heer oo sariir ku aruuro. Sariirta marka wax badan ma saarna. Heer wuxuu gaaro oo dhahayo, uu gaaro oo dhaho aabahe meeshaan leh ii joogo, xataa saan xataa helow ii yahay. Markaasa waxaa dhihi jira albaaslaan fiiri, Ilaahay kuunto horta u noqo marka koowaad, iimaankan ha iska qaadin. Adduunkan waxaa waaye ninba maalinta soo baxaa. Aabbana xaaladiisu waa ujeedaa. Maanta heer wuxuu taagan yahay heer adduunyo hadduu yahay Ilaahay oo ka kaagici labada wada midda u fudud sii. Hadduu caafimaad reer adduunya, Ilaah caafimaad degdeg u keen. Hadduu reer aakhiriyana, Ilaahay u fududay xaaladii la dhihi lahaa marxaladaasuu taagan yahay dhaa aabbo maanta. Waxaan dhahaa waa kuu jeedaa, yacni aabbaha yacni xanuunka kugu haya, anaka dhanoo xanuun nagu haya, laakiin adiga khaasatan siyaada kugu haya. Waxaa sameysaa Ilaaha u noqo, laba ragcad duko.
Habeen walbana Yaasiinku ku aqriyaa dhahay. Bis adoogii Ilaaha oofsaday. Kadib xaaladda xaajigeygu way isbedeshay, laakiin alxamdulilah maanta caafimaad daryaa hayso oo maanta oo caato ku noqday, caafimaad daryaa hayso. Yacni duqnimo problem ma lahan. Muhiimadda waxaa waaye asaga caafimaad Ilaah inuu siiyo, caafimaad inuu haystaa muhiimadda ah. Alxamdulilah caafimaad wuu haystaa. Nasasho la-aanna way jirtaa hoo, sababtoo saacan kadib qof nasashaal u taala ma jirto. Aabbo ilmo korsanayo waaye. Anigana maanta intaa lagu isdul saarta ma dhahayo, yacni nasashaala rabnaa. Horta hooyo iyo aabbo mar haddii la noqdo nasashaal way guurtay oo qof oo nasanaysa ma jirto. Marka subaxi alise wuu kacaa, ilmihiisa u kacdaa, usoo shaqaystaa, dukaankiisuu aadaa, irsiq Ilaahay noogu talagalayo noo raadiyaa. Nasashaal ma taalehe asxaabe. Marka ma fahantiin su-aashaasna, insha Allah inaa idinka jaahil bixiyaan rajeyn doonaa. Cumrina wuu socdaa, yacni maanta shalay saa ahayd iyo maanta saa tahay isku mid ma ahan. Oo qofkana shalay 2016-ka markaa isguursanayna asagana qof keliya ahaa, anigana markuu guursanaya qof keliya ahaa. Maanta noloshana waxaa waaya shalay laba qof ahayn, maanta afar ruuxaan ahna. Maanta danteena wax walba waxaa ka hormarinaa tan oolaada laga hormariyaa. Marka wax walba ee tahay, haddana adoogii xanuunsaday, adoogii dhibaatadii iyo dhimashadii kadib, yacni lasoo qabsashadii iyo intaasoo sana aabihiis dhabarka aabihiis oo ku tiirsan, yani dhabarkiisa meel banaan kuma tiigsanayno, aabihiis oo ku tiigsanaa. Laakiin maanta nin waxaa waay anaka asaga aa ku wada tiigsannaha waay. Marka shalay asaga nin oo aabihiisa oo dhabarkiisa joogo dhahay aabaheeya maanta ii joogo adduunka, maasha Allah, garabkiisa aabihiis ka muuqdo ahaa. Marka xaaladihii, marxaladihii iyo aabbo markuu dhintay kadib, yacni xaajigeyga markaas kadib oo isbedelka ku dhacay. Caafimaad dare ma ahan, waxaa waaye waa dareemi kartiin aabbo oo wuxuu ahaa shalay garab taagnaa oo mar walba wehel u ahaa adooga, asigoo qof waayeel ahoo maasha Allah oo dukaanka oo aadi jiray. Marka aabahee maanta dukaanka oo imaana oo dhex fadhiisanayo dukaanka bisle, aragtidaa arkaayo adduunka dhan in lay hoos keenaa u maleeya oo dhihi jira. Marka aabihiis noloshiisana qeyb weyn ay ka ahayd. Qof walba waalidkiisa, maanta waalidkeena dhan, anaga dhan qeyb weyn ay ka yihiin nolosheena. Yani maanta nin walba waalidkiisa si kastuu yahay, yani maanta nolosheena waalidiinteena boos weyn ay ka haystaan. Marka asxaabay, waxaa waay marka adooga markuu naga geeriyoodo kadib, Ilaah naxariista, qabrigiisana Ilaah waasiyo. Xaajigeyga markaas isbedel ku imaaday kadib, aabaa laiska yahay, reeraa la dhaqanaa. Waxaa waaye maanta marka reerkiisii, ilmihiisii oo ka fikiraa. Marka ma ahane caafimaad dari oo haayo ma jiro, xaaladiisa way fiican tahay. Tan nasasha la-aan asiga marka waxaa waaye shaqadiisa waxay tahay shaqo oo maskaxda ah waaye. Inta badan kombyuutarka iyo wuxuu oo shaqadiisa dhan kombyuutar waaye. Kombyuutarka wax kasoo saaraa oo ku waxeeyaa kombyuutarka, kadib makiinadyaashana wuu ku brograamiyaa. Makiinadyada oo hadda maxaa waaye oo dukaanka yaala oo lagu shaqeeya, boorsooyin oo ka shaqeeyaa, laakiin moodalada loo keenayo, moodalka markaas la rabo oo kale oo inuu sameeyo la rabo oo kale, kombyuutarka kusoo daawacaa. Moodalka wuxuu ku sawiraa kombyuutarka ku sawiraa wax walbaba, sentim sentim waxay yihiin, moodeelka qaabkuu yahay, qaab walbaba. Waa aragta boorso markaa wadatid inta waxay ka kooban tahay, jeeb haddaa dhihi shinyeeri, garbaha, ma aqaan. Yacni boorsooyinka haddana kuwa askartoo kale oo sameeya, kuwa askartoo kalena aaday u dhib badan yihiin shaqadiisa. Marka inta badan waxaa waaye daalka asaga biniaadanka markaa jirka ka daalaysid iyo markaa maskaxda ka daalaysid, maskaxda shay muhiim waaye. Maskaxda marka xaajigeyga too much ugu daalaa, jirkiisan kale, jirka inta badan jirka kama daalo. Marka mujaahida waxaa iga hoos galay miiska hoostiisaa la galay, in laga soo baxaa la rabaa, miiska le madaxa lagu sii dhufooyaa, asagaa kasoo bixinaya miiska. Marka shaqadiisa marka maskaxda ee taa, maskaxda wuu ka daalay, maskaxda too much ugu daalan yahay. Bini aadan jir markuu ka daalo aa daawo loo helaa, laakiin bini aadan maskaxda markuu ka daalo daciifaa leeyahay. Waxaa waaye nolosha door muhiim ay ka dheelay maskaxda. Maskaxdana zaaid ugu daalaa. Jirmi ahaan, jismi ahaan uma daalay, maskaxiyan uu daalan yahay. Maskaxiyantaasna waxaa waaye shaqadiisa ah, maskaxiyinta uu daalan yahay. Marka waa keligiis iyo gabdho walaalahay oo la shaqeeyaan.
Marka asagaa marka waxaa isku boorsadii asagaa soo saarayo, asagayaa dadka shaqo siinayo, asagayaa meel walba u ordaayo. Marka shaqadiisiyaa waxay tahay maskaxday kusoo aruurtay. Maahane xanuun ahaayo malahan. Daal la-aan way jirtaa. Daal la-aan hadda daal maba jiraa. Mar hooyo iyo aaba haddii la noqdo, walaalayaalo, daal nasashaal ma jirto, daal lay jiro. Nolosha dhanba daal lay ku saleysan tahay. Nasashaal iyo waagi hore markaa nolosheeda keligee ahaa, marka shalay nolosha kaligaa markaa ahayd, nolosha saa ugu faaqidaysanaysa, ugu raaxaysanaysa ma jirto. Haddii nolol qoys ay bilaabato, raaxa ma jirto. Dadka u haystaan raaxa in la arkayo, raaxa ma jirto, nasasho ma jirto. Nasasho waa la iska nasanaa, waa la iska leeyahay, waa la nasanaa oo nasasho caadi waa, laakiin nasasho shalay saa u nasanaysay oo maskaxdaada ay u degneed iyo jawiga degan aa ku jirto, walaal, kuma jiraysid. Nolosha cusub kusoo dhawaada. Marka haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahab, waxaa nolosha familiga way adagtaha. Marka nasashaal ma jirto. Nasashaal way jira, laakiin nasashaalka shalay aa haysata ma haysanaysid. Marka nolol qoys markaa bilaawatid waa another level waay. Marka asxaaba, insha Allah kheyr iyo caafimaad aa idin rajeynaa. Maalmahan waa la iska caajisay, aa nagula qaato. Marka kuleel aa iska jiro, kuleelkan waxaa waay dadka tamartii oo ka qaadanaa, nagu qaata, ma fahantiin? Kheyr iyo caafimaad aa idinkaga taga insha Allah.